Waxaad iga guddoontaan tacsi tiiraanyan leh ee aan u diraayo hogaamiyeyaashii jabhadda Macawiisley oo ku dhintay dagaaladii hadda idinkugu dambeeyey. Horta marka hore waxaan jeclaan lahay magaca jabhad, haddii jabhad la yidhaahdo waxaa ku soo dhacaysa dadka maamul jira, dad la diriraya. Markay dowladahii jabhadaha la diriri jireen, marka idinka jabhad maahidin, waxaa tihiin difaaca dadka, difaaca dadka ee Macawiisley hogaamiyaashii ka dhintay tacsiyaan ka soo gudbinayaa. Tacsidaas kadib wafdigeenna annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabow waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabow la wadaagay waxaa ka jira deegaankan, uu baarlamaanka ka hor sheegay, madaxdii qaranka gaarsiiyey, ayaa halkaa waxaa ka timid aniga asaga inay madaxdiina yidhaahdaan warbal meeshii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladiin. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow inaan horta waajibkeenna matalaadda aan idinku matalno dowladda aan gudanno, halkaan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibaho meeshaan ka jira oo adinka idin soo gaaray, hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale. Midda saddexaadna waxay ahayd inaan idin dhegaysanno oo aad nala wadaagtaan wixii dhacay. Sheekooyinkii hadda markaan qadaynayna aan dhegaysanay runtii waxay ahaayeen arrimo qiirana geliyey, kacdoonna geliyey. Xitaa dee annagii aan isku warsanay, war ma baxnaaho dadka warkooda miyaan gaarsiinaa madaxdii mise qoragaan dhinaceenna ka qaadanaa? Talada marka waxay u badatay inaan baxno. Marka arrinkaas asaga ah inaa u kacdaan waajib bay idinku ahayd. Mar haddii oday noo sheekeynayo wuxuu yidhi war markiina weydiistaan xoolaha waa sii jirnay, markay lacagna weydiistaan waa sii jirnay. Hadda waxay noogu yimaadeen inay ilmihii sida xoolihii ay fiiriyaan oo dhan kan waa jiran yahay, kan waa yar yahay, inay gabdhihii wataan ayagoon dee meher xalaala ku qabin. Arrinkaa marka asaga ah in laga dhinto waa arrin waajiba. Arrintan horey u dhacday xilligii Fircoon uu jiri jiray, argagixis uu ahay Fircoon. Reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi wax wiila ma dhali kartaan, dhalmada yaa haya? Ilaaha haya. Haddaa gabar dhashaanna waa u sii day jiray, wiil hadday dhalaanna waa ka dili jiray. Waa dullaystay, waa igu dhag raariciyeen, waa iska jifteen. Ilaahay ma dhihin dadkan masaakiinay ahaayeen, waa canaantay. Wuxuu yidhi fastaqafa qowmuhu faadaacuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Inay istaagaan iska dhiciyaan ahayd. Waa waxa hadda adinka idin kiciyo oo aad iskaga dhicinaysaan. Marka dee arrinkaa asaga ah waajib uu ahay inaa u kacdaan. Waxaa jirtay sheeko xariir laga sheekey jira hadda ka hor waagaan ilmaha ahayn, tuulo sidaanoo kale ahaa dad ku noolaayeen. Marka dee hal ceelay lahayd, ceelkaa waxaa yimid mas, waxaa jiri jira afar madax leh. Maskaa wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad biyo cabtaan waa in afar qof la ii keenaa, madax walbaba qofuu rabaa. Muddo bila markii hooshii lagu jiray oo maalin walba afar qof la qaadanayaa, dadkii tashteen 120 qof aa maskii cunay. War inteennaan hartana maska waa dhammaysanayaa, maxaa tala ah? Afartii subaxaas hoosha laheed iyo afartii ku xigtaa waxay dhaheen annaga hana loogu fasaxo. Afarna maskii madaxda qabteen, afar kalena seefay wateen madaxii ka jareen, ayagiina waa badbaadeen, dadkii ka dambeeyena waa badbaadeen. Marka dee adinka tiiyoo kale waayo, waa maskii waxa idin haysta, qofuu reebaayana ma leh. Waa inaad marka dee madaxa ka jartaan oo dadka idinka dambeeyo ilmihiinna ah ay ka badbaadsamaan. Intaa marka markaan ka baxo warka xildhibaan Carabi waa iiga dambayn doona. Madaxdii qaranka horta waa idin soo salaamaysay, gurmad qaran oo deg degana waa idin soo dirayaan oo isugu jira mid ciidan nool in la soo diro oo caadi oo socda, in dee raashin la idin soo gaaro, inay rasaas idin soo gaarto, gurmad caafimaad inuu idin soo gaaro, intaba waa idin imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego kartida iyo geesinimada waa adinka qalbigiina, adinkaa la rabaa inaad isku kalsoonaataan, hore u kacdaan. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Waa idinkaga mahad celinaa isxilqaanka aa isxilqaanteen, gurmadkii qaranna waa idin soo gaari doonaa, waadna mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow.
Gabay waxaa jiro tacadadat alasbaabu falmowtu waaxidu. Sideedaba sababaha loo dhinto aa kala duduwa moogiye, mowdku waa hal, dhimashada waa hal. Ninaa baawur ku dhimanayo, ninaa sariirtiisa ku dhimanayo, nina asoo shahiida ayuu dhimanaya. Marka sababihi un kala duwan, laakiin mowdku waa hal. Waxaan aaminsanahay sababta loo dhimo lahay sababta ugu qiimaha badneed inaad maanta aada haysaan waddadeeda. Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhima lahayn sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aanan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan Biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, teendha la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino, siduu xildhibaan Abtidoonna sheegay, mataqaanaa sidii Abtidoon uu sheegay in aan maanta aan go'aansanay inaan halkan joogno, balse ay soo baxda sababo kale oo noqono. Annaga horta inaan idiin sheegno dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidhnay, waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda. Markaa maqashaan dowladda, horta maxay tahay dowladda? Waa idinka, waa shacabka, waa mataqaanaa siyaasiyiinta, waa madaxweynaha, waa mataqaana ra'iisul wasaaraha, waa golaha wasiirada, waa xildhibaanada, waa qof walba oo Soomaali, waa dowlo. Inaad ogaatiin waa annaga waxaan ka soconnaa. Mar haddaa idin nimid, dowladda idinkama maqno, dowladda federaalkan ka tirsanaa, dowladda idinkama maqno. Waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre oo deegaankana diyaar u ah inay xoreeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ammaan ugu jeediyo iyo bogaadin aan idiin sheegayo madaxdiina Hirshabeelle oo u horeeya madaxweyne Waare Maxamed Cabdulaahi Waare iyo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka, in khilaafaadkii jiray ay ku iibsadeen in la xoreeyo deegaanadan, iyadana ay tahay sharaf kale inay ku dhaheen annaga waxa aan ka dirirayno waa dhulkeenna mataqaanaa la haysto oo Hirshabeella oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo xoreeyana inay mataqaanaa dowladda kala heshiiyeen wixii khilaaf jiray. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxayna u baahan tahay arrintaas inaad idinkan la garab istaagtaan. Waxaad tusaysaa marka taa gurmadkii oo xalay lii sheegay inuu dad badan idin soo gaarsiiyeen oo maamulkii mataqaanaa Cali Maxamed ninka la yidhaha Cali Guudlaawe oo ii sheegay, idinkana aad ii qirteen, iyo hadda gurmadka annaga idin wadno. Waxaan rabnaa inaan idinku wareejino nabadoonka aan ku wareejino. Annaga waxaan idin keennay wax kale maahane, saanadii la cuni lahaay iyo daawooyinkiini iyo wixii mataqaanaa aan awoodno tabarteenneed annagoo is abaabulnay oo ka jeeb ahaan idinkugu keennay. Dowladdana gacanteedana mar dhow idin soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaan momentumkan abuuran amba xaaladdan abuuran laga faa'iidaysto. Xaaladda abuuran dowladdu waxay diyaar u tahay ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay xoreeyaan deegaanada, laakiin haddaa idinka sidaan aadan u garab istaagina, aadan idinkana kaga horreynin dib xoreynta, ma shaqey karaan. Waxaan idin leeyahay geesiyaalaadtiina guuleysta, ciidamadiinana xoogga saara. Insha Allah dhowaanna war aad ku faraxdaan oo dib u xoreyna aad heli doontaan. Dadka naga dambeeyo oo xildhibaanada qaranka oo aan matalno iyo xildhibaanada deegaankane oo deegaankan ka soo jeedo, waxaan idin sheegaa inay diyaar u yihiin arrimahaasna ay kulamo ka yeelan doonaan hadduu Ilaah yidhaah, si wada jirana aan gacmaha isku wada qabsan doonno. Geesiyaasha halkan ka hadlay waxaan leeyahay guuleysta, ha niyo jabina. Annagana haddaad noo baahataan waa idinla joogeynaa, waa intaan idinla fariisanaynaa. Haddaad mataqaanaa oo na dirsataanne waa idiin soo shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad kaga faa'iidaysto fursaddan akhiiran haliyeeyadii halkan hoggaankooda bilaabay ee ku shahiiday dib u xoreyntan, Hibaad Cali Basar Dasar iyo Nuur Cali Jumbur. Labadaba waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Waxay u dhinteen ayagoo u dirirayaan xaqooda, waxay u dhinteen ayagoo difaacayaan deegaanadooda, waxay u dhinteen si sharaf leh, uma haysan dhimasho oo mataqaanaa quura. Waxaan leeyahay sida aan sheegayay sababtaa kala duwaneed, sababta ugu sharafti badneed oo loo dhinto ayay u dhinteen. Waxaan leeyahay Jannatul Firdows Allah geeyo. Waxaa kaloo u taxsiyenaa nin sarkaalkii degmada Cadale ciidamadii jooga ka mid ahaa ee qarax kula dhacay deegaanka Dhanaana agtiisa, Axmed Caad, oo taliya Qoondhe ururkiisa ka mid ahay. Waxaan leeyahay sarkaalkaasina ee nimankan dib u xoreynta ay ka abaal sheegteen u gurma jiray, soo qaadi jiray dhaawacyadooda, dooni jiray. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin muhiimaa naga baxay. Waxaan leenahay Jannatul Firdows Allah geeyo. Asagana asoo ciidana oo u dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed ayuu geeriyooday. Waxaan leeyahay si wada jira, waxaan leeyahay jannada Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo dhammaantiina. Intii dhimatane Allah mataqaanaa u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sharaf iyo cizi ku noolaada.
Qofti taaqa ka tegime.
Timirtii tuub dhexdeeda.